Gogosha nabadaynta iyo xal u raadidda beelaha wadadega waqooyiga Galgaduud ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamay deegaano ay ka mid tahay Laandheer oo ay dhigeen beelaha Dhuusamareeb dega ayaa u socota si habsami leh, iyadoo markii ugu horreysay tan iyo markii howsha nabadaynta ah la bilaabay la isugu keenay dhaqanka beelaha walaalaha ah oo shalay isugu yimid deegaanka Olol ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka beelaha gogoshan dhigay oo si taxadar leh ugu dadaalaya in xal waara la gaaro ayaa tashi ay la yeesheen waxgaradka labada beelood kadib go'aamiyey in fursad ay ku soo tashadaan la siiyo dhinacyada, dibna la isugu soo laabto, iyadoo la isla qaatay muddo cayiman oo beel walba ka soo tashanayso sida nabad waarta lagu gaari karo. Nabadoon Maxamed Cusmaan Aadan iyo Nabadoon Cagamadow oo ka mid ah waxgaradka agaasinka gogashan gacanta ku haya ayaa ka warbixiyey marxaladaha la isla soo maray iyo muddada dib loo ballamay ee gogashan ay sii fidsanaan doonto, iyagoo uga mahad celiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye garab istaagga oo u muujiyey beelaha isku tashtay ee isu taagay nabadeynta walaalaha diriirtu ay dhex martay.
Qabiilka aan ka dhalano Cayr Bari la yidhaahdo, inta nala joogta maahan inta kale meeshaan waxaa ku baxahaya maal fara badan baa ku baxahaya, haatanuu ku baxay. Arrintii culayskeedii waa dambaysaa. Waxaan rabnaa arrintaa inaan wada xoojinno oo aan wada wadno. Ajir iyo amaalba waa leedahay. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa meeshaas inay taageero weyn inay ka muujiyaan haddii Ilaahay idmo. Hawsha dowladdan u haynaa, shacabkaan u haynaa, waxaan u haynaa deriskoodna baan u haynaa. Wax allaala waxaa deriska oo hadda ka hor arrintaas dhibkeedu soo gaaray oo la xanuunsadanana inay noona soo duceeyaan haddii Ilaahay idmo. Ciddii waxna tari kartaana tarto. Sidaasaan caddaynaynaa. Dad afgarashana waa ku kala tagnay, afgarashana waa isugu imaan doonaa haddii Alla maalmo ka bacdi. Intaasaan idiin sheeg, gogashana kama tegayna, sidii bay u fidsan tahay. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah beesha Cayr Bari, joognana Olol, degmada Olol fadhina, una fadhina laba beelood oo deris aan nahay, walaalana aan nahay, oo dagaal dhex maray, 20 beri u fadhinay. Arrintii isugu keennay si sharaf leh, qaabilaad sharaf leh, nabadgelyo sharaf leh. Arrintii waa isku fahannay. Waxaan isla garannay inay gooshii fidsan tahay, ayaguna isugu laabteen turxaan bixin yar. Intaasaan ku fadhinaa gooshii, waana sugaynaa insha Allaahu. Annaguna waa ku dadaalaynaa insha Allaahu. Walaalahana heshiisiintooda iyo daawadooda iyo kala dhicintooda ayaan u taagannahay. Waxaanan codsanaynaa dowladda Galmudug inay nagu taageerto arrintaas. Intaasaan soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nuur Cilmi, taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb oo ka mid ah saraakiisha amniga sugaya ee habsami u socodka shirkan gacanta ku haya, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ku dadaalayaan sidii oo usii socon lahayd gogoshan deegaanka Olol, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan kaalintooda amniga.
Ciidanka booliisku mar walba waxay u taagan yihiin ilaalinta badqabka shacabka. Mar haddii dhibaata dhacdana, qof kasta oo ka shaqaynayo isu keenistooda iyo nabadooda iyo ishorkeenistooda iyo wada hadalsiintooda, doorka nooga furan waxa waaye inaan nabadooda ka shaqeyno, amnigooda, iyo inaan dee goobahaas la isugu imaanayo khalalaasa kale iyo midna aysan ka dhicin. Waa u diyaarsanaa runtii, horena waan ka soo shaqeynay oo labadan beri amniga annaga gacanta ku haynay. Walilah alxamdu, sidii loogu talagalayna waa u dhacday. Waxaana ballan qaadaynaa runtii mar kasta oo naloo baahdo iyo xilli kasta oo laysu soo laabanayo, dabcan gogoshu dibaa laysugu soo laabanayo, mar kasta oo laysu soo laabanayo inaan ka shaqeyno amniga, annagoo ka gacan siinayna runtii qabaa'ilka Soomaaliyeed ee gartay dadka walaalahooda oo dhiigooda isku daadinayo inay kala badbaadiyaan.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Shariif oo ka mid a dhallinyarada juhdiga badan gelisay inaan xabad dambaa dhicin ayaa ka warramay kaalinta bulshada ee nabadeynta iyo dadaalada socda.
Walaalihii xabaddu ka socotay, annagoo dhallinyaro, culumo, odayaashii dhaqanka, hooyooyinkii ka kooban ayaan baaq nabadeed u jeedinay. Waxay naga aqbaleen walaalihii deegaankaas colaaddu ka joogtay inay xabadda joojiyaan. Xabaddii waa istaagtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalinkaas 23-ka ahayd taariikhdu ay ahayd yoomna haadaa, qof dambe inuu dhintaahay mas dhicin, nabaday ahayd. Taariikhdii shalay oo ku koobna ku baagneed 6dii bisha ayaa waxaa noo suura gashay beelihii walaalaha ahay diriirtu ku dhex martay Laandheer iyo meesha la yidhaahdo Jabsiile inaan isugu keenno deegaanka Olol, gogol nabdeed aan furno. Gogashii nabdeed shalaa kulankeedii ugu horreeyay uu furmay.
Tan iyo markii lasoo bilaabay abaabulka gogosha Olol oo la dhigay Horaantii bishii dhammaantay ayaa waxaa hakaday dagaaladii ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo ay muuqato saansaan nabadeed. Cabdulahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.